Dabargoynta Shabaab anaa kula xidhanaya darayska. Waxaanu kuu keeni doonaa taangiyo, waxaanu kuu keeni doonaa wiilashii Daraawiisheed ee gumaystaha dhulka ka saaray, ee Ingiriis kiciyey, ee SNM 30 sano jirta kiciyey. Annagaana kicin doona. Guutooyin baanu keenaynaa Daraawiisha. Garabkaagaanu nahay, dowladnimadaanu kugula shaqaynaynaa, midnimada Soomaaliyeed baanu kugula shaqaynaynaa. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Xamse Cabdibarre, matalaad marag leh, ra-iisul wasaare Daarood oo saaka caawa iga qiimo badan oo aan uga karaamo iyo ixtiraam badanaya Xamse Cabdibarre walaan uu jirin. Maamuuskayagii baadna marisay, milgahayagii baadna marisay. Xamse, waad igu matashaa meeshaasi. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Beerka kaa ogsooni bowdada markii aan ka jabayo boqonka taagiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlaaye. Ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Ninkaan mikrofoon qaadan, siidhina qaadan, ummaddana ogeysiin Dhulbahantaa waxa u qabtay ee maanta kursigii Soomaaliya ugu sarreeyey maamuuska la arkay iiga sameeyey, bogga iyo beerka waa ka ogsooni. Taash boqorna waan ku saaraynaa. Xamse Cabdibarrow, cimrigaa ha jiro, magacaa ha jiro, adaa nagu matala, adaana nagu matali doona, adaana kaaga dambaynaa. Ra-iisul wasaare Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ku leeyahay reer Sool waa garabkaaga. Haddii reer Sool iyo dowladnimada Soomaaliya loo kala sheekayn jiray, waa ka soo gudubnay. Caawa madaxweynaha iyaga waa kula joogaa, isagaana matala masiirkayaga iyo matalaadayada. Firdhiya jaangoynaya, isagaana kala hadlaysa. Haddii shalay iyadoo mar boqolana sheeganayso dhulkayagana dispute area qaar lagu sheegayo aad arki jirtay, masiirkii Dhulbahante saaka Firdhiyo kula joogu gacantiisa ku jiraa, SSC go'aaminteediina gacantiisay ku jirtaa. Waana kuu hambaliyeynaynaa, waana ku ognahay, qabiilna qarankaa ka weyn. Waxaan kaloo rabaa inaan ku daro oo aan la hadlo shacabka reer SSC. Waxaan idiin sheegayaa, haddii Isaaq laga sugayey nabad oo go'aan nabadeed la sugayey, beeshii Isaaq waxay guddoonsatay dagaal. Muuse Biixi mood iyo maal wixii uu hayay hubbuu soo siistay. Hal naaskeed nin gaadha oo Isaaqana lagama iman, waa weerar. Idanka Ilaahay waa ku jabi doonaan. Laba masaleba waa u jabayaan. Dulmigii ay markii hore ku jabeenna mar labaad waa ku jabayaan. Innagoo aan dulmi samayn oo aan xuduudkeennii dhaafin oo aan tallaabo xuduudkeennii ka tallaabinna waa ku jabayaan. Ta kale oo ah inaynu 400 oo ciidankoodiiya oo raggii magaaladeenna duqaynayay oo taliyihii ciidanka amarkiisa bixinayay, 400 oo ninuu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan, maxaabuus iyagoo maxaabiisnoo ah oo aynu gacanta ku hayno oo aynu xeerkii maxbuusnimada marinayna, Muuse kuma guulaysanayo, waa ku jabayaa. Waxaan leeyahay ciidanka SSC Khaatumo difaaca bir nooga dhigaa. Waxaan kaloo leeyahay qurbo jooga Dhulbahantee, Daraawiisheed, kuwa dalka lagu difaacay awoodooda iyo dhaqaalahooda, waxaan leeyahay kasii badiya dadaalkii. Sidii guushii u dhacday waxaad moodaysaa inaynu yaro jiifjiifsannay oo dadkii ismahadiyeen. Laba dadaalba waa laydinka rabaa, Dhulbahantow, qurbo joogiisow. Dadaalkii difaaca dalka waa laydinka rabaa inaad labanlaabtaan. Dhismihii Laascaanoodna waa laydinka rabaa. Ballanteennu waa Laascaanood qurux badan, ballanteennu waa Laascaanood lagu soo wada hirto, ballanteennu waa Laascaanood nabada. Waxaan leeyahay
Ilaahay baa igu og oo Ilaahay baa igu oga, markaan qof ka maqlaba aan naxo oo la caadaystay baa uurxumada ugu badan ee labada daafood ay ka samri waayeen. Kelmad dhinaca kale maxaa dhinaca kale maxay arrintan inaga tusaysaa? Waxay inaga tusaysaa Saleebaan Gaal iyo wixiisi inaanay jirin. Waa bahashii waxay baarlamaan samayn lahaa bay qabteen, waxay maxkamadi samayn lahayd bay qabteen. Sidaa markay tahay, waxa weeye shirbeeleedkiibaa bilaabmay, waanaynu kusoo nabadiyo caanamale. Ceeb ma aha. Ummaddu waxay ku heshiiska unba asale, wax la qorqortay asal ma aha. Weli faraheenna kamay wada bixine. Bahasha ha la bakti afuufe eh. Maanta midh buu ku fayow yahay Muuse Biixi, gashi iyo godobtoona loo qabsan maayo. Qabiilo odhanaysa wuuna xasuuqay ma jirto. Halkaa hadduu maanta ka dego, gashi iyo godobtoona ma lagu bannaankaasu maraya. Waar ducaha lagu sakootiyo odayga, oo inta dambe hala bakti afuufo, oo Dhulbaanto hala raadiyo, oo calankii hala fidiyo, oo ummaddu ha walaalowdo, oo isku mid hala noqde eh. Waar Muuse ducaha lagu ambabixiyo baan leeyahay. Muuse Muuse Cabdi. Ta lixaadna waxaan siinayaa beelweynta Habar Awal. Lixdaa kelmadood oo aan mid walba isleeyahay wax anfaca Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wixii anfaci doona og, laakiin anigu aanan waxba kala hadhaynin oo aan ugu danaynayo aakhirada iyo adduunka ba aan ugu danaynayo dadka ma hagaajiye. Gola kafuul weeye, gola kafuulkana wixii dee ka yara baydhaa raalli baa laga. Kelmadii garaadada, marka hore garaadada waa salaamayaa. Marka xigta waxaan arkay aan dhegaystay garaadadu markii arrinkani dhacay iyaga oo nabad ku baaqaya, iyaga oo aada iyo aada ugu celcelinaya nabadda, iyaga oo baryaya ayaan arkay oo maqlay oo arkay oo maqlay. Waxa kaloon arkay oon maqlay labada geesoodba iyada oo laga maagayo dhinacooda dad ka midihi leeyihiin way adkaadeen, way guulaysteen, maxay maad soo daysaan ragga aa leedihiin waanu idinka celinay, maxay qaban lahaayeen, ma annagaad wax naga celiseen, soo daaya, ayana ay hadallo noocaasa ay xaggan kalena ka leeyihiin ayaan dhegaystay. Waxaan leeyahay haddaba malaha dadku dhaqankana waanu garanayn, soo jirna waanu ahayne, garaadadaasi dad caqli leh oo xeer beegti ah oo rag yaqaana oo guulaystay sidii ay u hadli lahaayeen bay u hadleen. Bal hadda hadalkaa u fiirsada, garaadadu hadalkii ay ku hadleen ee nabadda ay ku baryay ayuunbay yidhaahdeen. Waxaa la yaqaanaa ninka guulaystaa nabadda isagaa barya, waxaanu ka ixtiraasaa ama uu maxay ahay ka digtooni qabaa inuu dagaalku. Marka labadiina qole ee kale maagayowba malaha nin guulaystay oo caqli leh ayaydan taariikhdiisa waxba ka haynin, laakiin nin xeerbeegtiya oo caqli leh oo rag yaqaan oo guulaystay kelmadda uu yidhaahdaa waa taa ay garaada. Taasi waa tacaamka ah ee soo jireenka ah, inuu ninka guulaystaa uu nabadda baryo si aanay guushu farihiisa uga bixin. Ayaga haddaba mid kalaa usii dheer. Maxay tahay ta usii dheeri? Labadan neeshin ama labadan qaran, qarankan waqooyiga soo xiga ama galbeedka soo xiga ee magaca Iidoor la yidhaaha lagu tir bay xuduud leeyihiin. 600 oo kilomitir bay xuduud leeyihiin. Ninkii yaqaana unbaa garanaya. Kililka shanaad markay isla tagaan laga soo bilaabo tuulada ugu shishaysa tuulooyinka Dhulbahante, Xirsi Macaf tuulada la yidhaaha tag, yaa ka soo horjeeda? Tuulada la yidhaahdo Cali Buraala ka soo horjeeda oo 20 kilomitr bay isu jiraan. Marka laga soo bilaabo tuulada la yidhaahdo maxay Maxagal baa la yidhahdaa, Ceerigaabo 20-ka kilomitr u jirta, 20-ka kilomitr inta ka yar u jirta Ceerigaabo ilaa iyo inta ka dhaxaysa, nin nool baa dhaama. Dadkanina waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Nabadaa ay baryayaan garaadadu ha lala qaato. Dadkani dad meel kala tegaya ma aha. Nabaddaa ha lala qaato si degdega, maxaabiista ha laysu weydaarsado. Maxaabiistaa cid walba culayska ku ah ee la kala hayo ee dhinac u faraha badan ha la kala qaato, nabadna ha laga ballamo sidii looga wada hadli lahaa. Garaadada intaas waanay mahadsan yihiin baan leeg, hana ka daalina, meeshay nabaddu joogtaba ugu taga. Garaadada intaasaan odhanayaa. Waxaan kelmad odhanayaa aada u canaana rag waaweyn oo nooc walba leh, siyaasiyiin leh, weliba xilal haysa, madax dhaqameed leh, salaadiin cid kasta leh, maxaa waxbarasho leh oo maxay hayto jaamiciin leh, odaya leh, hogaamiye dhaqameed leh, nooc walba leh, oo wax ay dhegtu diido ku hadlaya oo labada geesoodba jira, gees keliya ma aha, labada geesoodba jira, oo colaad ku baaqaya oo faanaya oo wixii sula dadka soo maray ee laga heshiiyey qodaya oo faadhfaadhaya ayaan maqlayaa. Waxaan arkayaa inay u hadlayaan sidii dad nabad ka quustay oo isle dadkani dad weligoodba isku soo noqonaya iyo dad weligoodba wax wada yeelanaya ma aha. Dadkaasaan maqlayaa. Waxaan leeyahay raggaasoo sidaa u hadlayow, aada iyo aad baa u khaldan tihiin, aakharadiinana kamaydaan talin. Waa goorma waktigay taasi dhici doontaa? Waa goorma? Taana i weydiiya.
Waxaa kaloo weydiisaan xaaladda waanu aragnaa siday u socoto, sida loo kala fogaaday, siday arrintu u xumaatay baanu aragnaaye, maxaa sababaya in si fudud calankii uga soo noqdo, looga taago halkii uu ka yimi? Taana i weydiiya. Saddexdaba waan idinka jawaabaya. Bal hadda dhegeysta. Waxaa geyn doona oo calanka Laascaanood ka taagi doona oo Tukaraq ka taagi doona oo meel walba ka taagi doona oo xuduudku intuu ahaa raadin doona Dhulbahante. Awalba iyo kaa geeyey Isaaq intuu soo socday Laascaanood, beesha la yidhaahda Samaroon iyo beesha la yidhaahda Harti fikraddaa way kaga soo hor jeedeen, dowladdii la dagaalamaysay bay qayb ka ahaayeen. Laakiin markii waddanka lasoo galay maxaa dhacay? Waa layscaf, dowlad baa la wada dhistay. Sidaa markay noqotay ee ay taasi dhacday, ma waxay ahayd in wax alla wixii dadka xasaasiyadiisa kicinaya la aaso, mise waxay ahayd in sida wardiga loogu wardiyo wixii danqayay saaxiibkiisan uu ka maarmi waayey, iyadoo wasiirkii fadhiyo oo maxay ahaytay uu fadhiyo, agaasimihii fadhiyo oo maxay ahaytay uu cid waliba fadhido, ayaa lagu faanayey oo lagu hadlayay waddan baanu xoraysanay kaadi baanu usoo cabnay. Taasi kelmad xun oo Ilaahay baa igu og, oo Ilaahay baa igu oga, markaan qof ka maqlaba aan naxo oo la caadaystay baa uurxumada ugu badan ee labada daafood ay ka samri waayeen kelmaddaasa ugu xumayd. Ee marka kelmaddaa la waayo, ila maantaba la waayi ee la aasay, marka la waayo arrintii ahayd labadaa wasiir baanu idiin garanaya, waxaasaanu idiin garanay, warqad cad lagu xisaabtamo.
Maxayse uga dhigan tahay SSC Khaatumo socdaalkan? Waa warbixin dhinacyo badan taabanaysa ee la soco, waad ka heli doontaaye, warar kaa qarsoonaana waad heli doontaa. 22-kii Disembar sanadkii ina dhaafay, haddii aad Laascaano joogto, waa maalin ku astaysan murugo iyo banaanbaxyo dadka deegaanka ay ku doonayaan inay talada deegaankooda u madax bannaanaadaan. 6-dii Febraayo bilowgii sanadkanna waa maalin kale oo qalin cas ku xardhan ama ugu xardhan dadka deegaankaas. Maalinimadaas waxay dhiig ugu horeen wixii ay raadinayeen, waxayna bixiyeen waxa ugu qaalisan oo ah naftooda. Waa si aan kala soc lahayn ay Somaliland u bartilmaameysatay dadka deegaanada SSC. Maalmaha adag ee taariikhiga ah waxaa ka mid ah 3 18aad ee bilaha Maarso, May iyo Julaay, oo saddex dharaarood oo dagaalka ku suntan. Boqorka maalmaha SSC Khaatumana waa 25-kii Agoosto ee sanadkan. Maalintaas iyo wixii dhacay iyo wixii ka dambeeyey waxay ahaayeen taariikh Soomaalida oo dhan ay warinayso. Shalayna waxay ahayd maalin kale oo taariikhiga ah oo dadka reer SSC ay mareen. Waxaa Laascaano ka duusha diyaarad waday wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxay u socotay oo ay tageen Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaaliga ah. Cabdiqaadir Firdhiye safarkiisana waa mid taariikhi ah, waa mid sida fariinta dadka reer SSC, waana mid aan laga sugaynin wax ka yar waxa ay dadka deegaanadan ay naftooda u bixiyeen. Booqashadii garaadada SSC ay ku tageen magaalada Muqdisho horaantii Julaay waxay ahayd mid bilow u ahayd xiriir wada shaqeyneed oo dhex marta federaalka iyo dadka deegaanadan, balse jiritaan la-aanta maamulka SSC iyo Somaliland oo weli awood ku lahayd xilligaas ka hor inta aan hubkeeda laga furanin 25-kii Agoosto ayaa keentay filashada reer SSC ay aqoonsi doonka ahayd mid aad aan u hirgelin. Firdhiye iyo socdaalkiisa. Sida aan warbixinteenii hore ku sheegnay, qorshaha safarka iyo martiqaadkaba waxaa leh madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xiriir dhexmara hogaanka SSC Khaatumo iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana keenay in labada dhinac isqaataan, islamarkaana xukuumadda federaalka ay hormuud ka noqoto gardaadinta maamulka SSC, ayna aqbasho la macaamilka xukuumadda si madax bannaan oo aan ku jirin gacan saddexaad. Waana tan keentay in Aw Cali Firdhiye uu xalay si furan u sheegay in dadka SSC ay la shaqeynayaan Xamse Cabdi Aar. Hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye wuxuu xalay madal uu kusoo dhoweeyey wafdiga Boqor Burhaan ka sheegay in siyaasad ahaan dadkiisa iyo qoondada uu matalaba Xamse ay si aad ah u taageeraan ra-iisul wasaaraha. Hadalkan ayaa ahaa mid sarbeeb iyo leexleexasho toona lahayn, waxayna fasiraad ahaan uu ka markhaati kacayaa sida labada dhinac ay wakhtigan isu qaateen.
Haddaba ujeedada safarka maxay tahay? Socdaalka marka laga tago inuu yahay is-aqoonsi iyo wada shaqeyn dhexmarta dowladda federaalka iyo maamulka SSC Khaatumo, haddana waxaa barbar socotaa dhowr ajande. Waxaa ugu horeeya sidii xukuumadda federaalka ay u taageeri lahayd baahiyaha amni iyo bulsho ee dadka deegaanka, kuwaas oo muddo 9 bilood ah dagaal ku socday aan helinna gargaarkii ay ka mudnaayeen beesha caalamka iyo Soomaalida kaleba. Firdhiye inta uu joogo waxa uu kulmo siyaasadeed la qaadanayaa xubno kala duwan oo ku sugan Muqdisho, oo ay ku jiraan kuwa muhiimadda weyn ugu fadhiya arrimaha siyaasadeed ee deegaankiisa, walow wakhtiga iyo qabsoomidda kulankaasi faahfaahsan loo shaacin. Xamse ma lumin doonaa fursad siyaasadeed? Magacaabistii Xamse ee xafiiska wasiirka koowaad waxa uu la kulmay diidmo bulshada uu matalo ee ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo iyo Puntland. Wakhtigaas Xamse taageerada reerkiisa waxa keliya uu ka haystay Kismaayo oo kursiga xildhibaanka uu ku matalayay ah. In SSC Khaatumo uu Xamse tacab siyaasi ah gashan guul dabadeed gacan siyaasadeed iyo taageero bulsho oo aan shuruud ku xiran u fidisay ayaa la eegi doonaa qaabka wax ugu qabto baahiyaha dadka deegaanku ay qabaan, oo ay ugu horeyso inaan lagu dhibaateynin adeegyada dowladeed ee isaga ugu sarreeyo, ti ay soo baxeen falal ka dhan ah ama ka dhan ah bini-aadanimada oo xafiiska ra-iisul wasaaraha laga abaabulay, iyadoo si bareer ah xanibaad loo saaray hay-adaha gargaarka ee dadkaasi caawin lahaa. Kulamada kale ee Firdhiye la filayo inuu Muqdisho ku yeesho waxaa ka mid ah kulamo kala duwan oo uu la qaadanayo wakiilada caalamiga ah ee qaabilsan arrimaha siyaasadda iyo mashaariicda horumarinta ee Soomaaliya. Fursad ahaan deegaanka SSC Khaatumo safarkan macno ballaaran ayuu ugu fadhiyaa, kaas oo warbixin aan horey kaga hadalnay. Somalilandna waxay ugu saameynayaa si xoog badan, maadaama ay iska dhimatay aragtidii ahayd waqooyi midaysan, islamarkaana Firdhiye uu hogaaminaya SSC Khaatumo ay fadhiyaan miiska wadaxaajoodyada, qaybna ay ka heli doonaan dhammaan kab kasta oo maaliyadeed iyo qoondadii horey loo marin jiray dhanka Hargeysa, taas oo hadda u muuqata aragti iska soo idlaatay. SSC Khaatumo fursadani waa umid dahabi ah, laakiin dhanka kale Somaliland iyo daneeyayaasheeda kala duwan oo ay ku jiraan danjirayaasha Muqdisho waxay u tahay maalmo aan wanaagsanayn. Xubno ka mid a mudanayaasha baarlamaanka golaha shacabka ku matala Somaliland, gaar ahaana beesha dhexe, ayaa si weyn uga qayliyey safarkan, waxayna sheegeen in uu muujinayo dowladda Soomaaliya inay qaadatay siyaasad loogu yeeray ama siyaasad uu xildhibaan Maareeye ugu yeeray in lagu kala dhantaalayo Somaliland. Tallaabada iyo qayladhaanta xildhibaanada kasoo yeertay ee sida baan ooga moral dilaacay safarka iyo soo dhoweynta xubnaha waxay ku soo aadaysaa iyadoo ay Somaliland walwalkan maalmo ka hor usii sheegtay dhanka federaalka oo ay dadaal badan gelisay booqashada in dib loo dhigo, ha yeeshee taasi ay meelmar noqon weyday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qodobka midnimada si weyn ayay arrintan u caawinaysaa, laakiin damaciisa ku wajahan arrimahan ayaa si weyn loo durayaa, inkastoo la filayo kulanka wadajirka ah ee dhex mari doona Firdhiye, Xasan Sheekh iyo Xamse, sida ay xaqiijinayaan warar kala duwan. Waa hagaag, markana akhbaaraadkeena kale.